Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaanaysa magaalada Washington. Waa galab Talaada ah, bisha Februari ee sanadka 2025-kana waa 4. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga aan internetka ku leenahay ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Magaalada Washington DC ee idaacadda sida tooska idinkaga imaanaysana saacaddu waa 8-dii aroornimo. Idaacadda galabtii wararka VOA na waxaa idiin haya anigoo ah Caashi Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid a warbixin ku saabsan sida ay magaalada Muqdisho ugu diyaar garoobayso doorasho qof iyo cod ah.
Muqdisho doorasho way ka dhici kartaa haddii ay doorashadaasi ay noqonayso mid laysku waafaqsan yahay oo xor iyo xalaal ah, islamarkaasna wax isdabamarin iyo cadaalad darro aanan meesha ku jirin, muwaadin kastana in wax doorto ama la doorto sida sharciga uu qabo la meel mariyo suuriyan.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan barnaamijkii amuuraha Maraykanka.
Ми скорочуємо частину людей. Ми маємо трошки зменшити масштаб.
Waan dhimaynaa shaqaalaha, waa inaan yaraynaa baaxadda shaqadeenna, maxaa yeelay barnaamijyo badan oona taageeri jiray ayaa hadda la hakiyey. Logvinenko waxa uu sheegay in saamaynta hakinta gargaarku ay si weyn u saamayso warbaahinta madaxa bannaan.
Sidoo kale warar ku saabsan Afrika, xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabnimo. Intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warka caalamka oon idiin akhriyo. Fallaagada ay Ruwanda taageerto ee dhowaan qabsaday magaalada muhiimka ah ee Goma ee bariga dalka Congo ayaa Isniintii shalay waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinaca sababo bini'aadminimo dartood. Hadalka ka soo yaray M ayaa yimid kadib baaqiyo isdaba joog ahaa oo dalbanayay in la furo waddo nabad ah oo dadka barakacay lagu gaarsiiyo gargaarka bini'aadminimo. Fallaagada M ama waxay sheegtay in xabad joojinta ay bilaabanayso maanta oo Talaado ah. Ku dhawaaqista ayaa sidoo kale waxay ku soo beegantay saacado yar kadib markii Qaramada Midoobay ay shaacisay in dagaalkii toddobaadkii hore ee Gooma lagu dilay ugu yaraan 900 oo qof. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya jabhadda M iyo ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. M ayaa waxaa la sheegay in ay ku sii siqayso magaalada Bukavu ee caasimadda gobol kale oo ku yaala bariga dalka Congo. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dowladda Congo oo ku saabsan xabad joojinta halka dhinaca ee ay ku dhawaaqday M. Shiinaha ayaa Talaadadan maanta ah waxa uu shaaciyey in uu canshuur 15% ah ku soo rogi doono dhuxusha iyo gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah ee uu kala soo dego dalka Maraykanka, kadib markii Washington ay canshuur 10% oo dheeraad ah ay saartay badeecooyinka Shiinaha laga soo dhoofiyo. Wasaaradda maaliyadda ee Beijing ayaa sidoo kale waxa ay shaacisay ama shaaca ka qaaday in 10% canshuur ay dul dhigi doonto shidaalka cayriin, mashiinada beeraha, baabuurta xamuulka fudud iyo sidoo kale gawaarida waaweyn sida kuwa waa kuwa isboortiga ah ee uu dalka Shiinaha ka soo degsado Maraykanka. Canshuuraha cusub ayaa jawaab u ah, sida hadalka loo dhigay, tallaabada canshuur kordhinta ee dhinaca keliya ah oo Maraykanku qaaday dhammaadkii toddobaadkii hore, ayay tiri xukuumadda Beijing. Tallaabadaasi ayay waxa ay ku dartay, sida hadalka u dhigtay, waxay si bareer ah u jebinaysaa xeerarka Ururka Ganacsiga Adduunka, waxaana waxna kama tarayso xalinta dhibaatooyinka u gaarka ah Maraykanka, waxaana ay caraqladaynaysaa iskaashiga caadiga ah ee dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Canshuuraha ay soo rogtay xukuumadda Beijing ayaa dhaqan gelaya Isniinta soo socota, ayay tiri wasaaradda maaliyadda ee dalka Shiinaha. Ninka lagu eedeeyey in uu isku dayey dilka qoraaga Salmaan Rushdi, taasoo keentay in uu waayo aragga isha midig, ayaa Talaadadan waxa uu wajahayaa maxkamadeyntiisa dacwad la xiriirta iskuday dil, si ay u muujiyaan dukumentiyada maxkamadda gobolka. Haadi Matar oo ah muwaadin Maraykan ah oo asal ahaan Lubnaan ka soo jeeda ayaa sidoo kale waxa uu wajahayaa dacwad kale oo heer federaal ah oo la xiriirta argagixisanimo, iyada oo lagu eedeeyey in uu weerarkii sanadkii 2022 ku fuliyey magaca kooxda hubaysan ee Xisbullah. Bishii Agost ee sanadkii 2022, Rashdi Oo hadda ay da'diisu tahay 77 sano ayaa waxa uu lumiyey aragga isha midig kadib markii nin mindi ku hubaysan uu weeraray kuna weeraray munaasabad suugaaneed oo ka dhacday gobolka New York. Qofka weerarka fuliyey ayaa waxa uu ku dhuftay toorey ku dhowaad 10 jeer, isagoo si xawli ah uga booday masraxa. Qoraaga asalkiisu Hindiga yahay balse haysta dhalashada Maraykanka oo ku nool New York ayaa waxa uu wajahayaa hanjabaado dil ah tan iyo markii uu daabacay buuggiisa la yidhaahdo The Satanic Verses amaba Aayadaha Shaydaanka sanadkii 1988-kii, kaas oo hogaamiyaha sare ee Iiraan uu ku tilmaamay mid aflagaada kuwa Islaamka. Ayatullah Ruuxullah Khamenei ayaa sanadkii 1989-kii waxa uu soo saaray fadwo ku baaqaysa in muslimiinta adduunka oo dhan ay dilaan Rushdi. Mar kale galab wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Aan ku bilowne, ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegayaa in ay bilaabeen wejiga labaad ee howlgallo ay wadeen ka wadeen buuraleyda Caalmiskaad ee gobolka Bari. Dagaallo ayaa lagu soo warramayaa in ay dhacayeen shalay, xalay ilaa iyo maantana ay socdeen. Dagaaladan ayaa waxa ay ku soo beegmayaan iyada oo dhowaan ciidamada Maraykanka ay duqeyn ka fuliyeen buurahaasi. Wariyaha VOA da Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan soo dirtay.
Afhayeenka ciidamada Puntland Maxamuud Maxamed Axmed oo aan khadka telefoonka kula xiriiray ayaa VOA u xaqiijiyey in saaka waa berigii ciidamada Puntland ay bilaabeen wejigii labaad ee howlgalka lagula dirirayo ururka Daacish. Afhayeenka ayaa sheegay in dagaalku uu ka bilowday Ciidda Dheer, Dhariin, Haraaryo iyo Qurac, ilaa iyo iminkana uu weli socdo. Waxaa adag in isgaarsiintu ay shaqayso goobaha uu dagaalku ka socdo, hase yeeshee waxaa lagu soo waramayaa in dhimasho iyo dhaawacba ay ka jiraan goobaha lagu dagaalamayo. Sidoo kale bilowgii dagaalka ayaa dhaawac waxa uu soo gaaray taliya Ilig oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Puntland hogaaminaysay, waxaana lagu soo waramayaa in dhaawiciisu uu fudud yahay loona soo qaaday dhinaca Boosaaso. Sidoo kale waxaa jira gaadiid ay miino la kacday oo ay saaraayeen ciidamada Puntland, kuwaas oo ay dhaawacyo ka soo gaareen qaar ka mid ah ciidamada Puntland. Dadka deegaanka ayaa horey uga soo qaxay goobahan uu dagaalku ka socdo, waxaana adag in la helo xogta dagaalka. Waxaa afhayeenku sheegay in dagaalkan ay guulo ka soo hoyeen ciidamada Puntland, islamarkaasna ciidankoodu uu usii durkayo dhinaca sare ee Togod Jeceel. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA.
Shirka 31aad ee macdanta ee Afrika ee Indaba ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaana ka soo qayb galay in ka badan 115 waddan. Dowladaha shirkan badankood waxaa hormuud ka ah qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo saameynta ay canshuuraha Maraykanka iyo xanibaadda gargaarka shisheeye ay ku yeelan karaan warshadaha macdanta ee Afrika. Vicky Stark ayaa warbixintan soo diray, waxaa inoo haya Maxamed Colaad Xasan.
Mowduuca sanadkan ee shirka macdanta Afrika ee Indaba waxa uu daaran yahay sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka macdanta Afrika ee mustaqbalka. Ka qaybgalayaasha qaar ayaa ka walaacsan in lacagaha canshuuraha ah ee uu soo rogay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, gaar ahaan canshuurta 10%-ka ah ee uu saaray badeecadaha Shiinaha, ay saameyn ku yeelan karaan macdanta Afrika. Waa kan Denis Denia oo ah ku-xigeenka madaxa fulinta ee Afreximbank, kaasoo ku lug leh maalgelinta mashruucyada ballaarinta ganacsiga ee Afrika.
Because China sources lots of its minerals from Africa.
Shiinuhu wuxuu ka helaa macdan badan Afrika. Shirkadihiisa ayaa soo saarista ka shaqeeya, kadibna suuqyadiisa ayaa loo dhoofiyaa. Marka canshuur la saaro badeecadaha Shiinaha, waxay saameyn xun ku yeelan kartaa macdanta Afrika, gaar ahaan qiimaha. Laakiin waxaan sugaynaa inaan aragno waxa saameyntu ay noqon doonto. Wakhtigan xaadirka ah Waan qiyaasi karnaa, laakiin xaqiiqdii ma hayno caddaynta. Go'aanka Madaxweyne Donald Trump ee ah in la hakiyo gargaarka dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale ahaa mawduuc laga dooday shirkan macdanta ee Afrika. Wasiirka macdanta iyo shidaalka ee Koonfur Afrika, Gwede Mantashe, ayaa khudbadiisii u sheegay in Afrika ay joojiso soo saarista iyo dhoofinta macdanta haddii dhaqaalihii lagu taageerayay lagala laabto. Laakiin Denia ayaa qaba aragtitaas kasoo horjeeda.
I think every administration has the right to determine how the national resources are going to be deployed.
Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, in maamulka kasta uu xaq u leeyahay inuu go'aamiyo sida loo maareynayo hantida qaranka. Marka maamulka Trump wuxuu xaq u leeyahay inuu go'aamiyo halka loo isticmaalayo kheyraadka Maraykanka, mana ku qasbi karno Maraykanka inuu sii wado maalgelinta howlaha qaarkood. Marka waxay ku xiran tahay dadka Maraykanka inay go'aan ka gaaraan. Falanqeeyaha macdanta
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ee rugcadaaga ah Peter Mauger ayaa sheegay in si ka duwan Shiinaha, Maraykanku uu si taxadar leh uga fiirsaday maalgashigiisa Afrika sababo dhowra awgood oo ay ka mid yihiin xasilooni darro siyaasadeed oo ka jirta qaaradda Afrika, tusaale ahaan colaadda hadda ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo qani ku ah macdanta, halkaasoo ay fallaagada M23 iyo dowladda Congo ay ku dagaalamayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen dhulka macdanta laga soo saaro. Peter Mauger waxa uu ku booriyey Maraykanka inuu sii wado mashruuca Lobito Corridor, oo ah mashruuc tareen oo laga soo raro macdanta Congo iyo Zambiya ilaa laga geeyo Lobito, dekada ku taala dalka Angola ee xeebta badda Atlantiga. Mashruuca waxaa taageeray maamulkii hore ee Joe Biden.
I think it was the U.S. putting a toe in the water. And they mustn't stop now. They must put the foot in the water.
Waxaan u malaynayaa inuu Maraykanka hawshan mar hore galay, mana aha inay hadda joojiyaan. Waa inay cagta dhigaan biyaha ay hadda suulasha kula jiraan. Waa inay sare u qaadaan qiimaha iyo faa'iidada mashruucaasi oo ay tusaan Afrika sida ay u jecel yihiin inay halkan yimaadaan oo ay u caawiyaan si macquula oo faa'iido u leh dhammaan dhinacyada oo dhan. Afrika ayaa la aaminsan yahay inay haysato 30% macdanta adduunka laga soo saaro. Qaar ka mid ah waa macdinta soo jireenka ah sida dahabka iyo dheemanta. Qaar kale oo loo isticmaalayo alaabada sida batariyada iyo baabuurta korontada ku shaqaysa oo loo arko inay muhiim u yihiin gudubka ilaha tamarta nadiifta ah. Wufuudda ku sugan shirka Indaba oo soconaya ilaa iyo 6da bishan February ayaa matalaya shirikadaha macdanta Afrika, maalgashadayaasha iyo dowladaha. Waxaa jira wafdi ka socda Maraykanka, laakiin dhammaan su'aalaha warbaahinta ayaa ku wajahan Washington.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintaasi nala socodsiinayay. Dagaalo culus oo ka dhacay koonfurta iyo galbeedka Suudaan ayaa waxaa ku dhintay tobannaan qof, qaar kale oo badanna waa ay ku dhaawacmeen, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, iyadoo dagaalka ba'an ee u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xoogaga RSF uu sii xoogeysanayo. Warbixintan ay qortay wakaaladda wararka ee AFP waxaa inoo soo koobaya Nuur Xasan Nuur.
Koonfurta Kordofaan, madaafiic ku dhacday caasimadda gobolka Kadugli ayaa dilay ugu yaraan 40 qof, waxaana ku dhaawacmay 70 kale, sida ay sheegeen ilawareedyada dhinaca caafimaadka. Magaalada oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Suudaan ayaa lagu bartilmaameedsaday weerar uu guddoomiyaha Maxamed Ibraahim ku eedeeyey garab ka tirsan jabhadda SPLM-N ee Suudaan ee uu hogaamiyo Cabdulcasiis Al Hilu, oo iyaduna saldhig ku leh gobolkaasi. Guddoomiyaha ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in weerarka Hilu ee dadka rayidka ah ee Kadugli uu ujeedkiisu ahaa In laga nadiifiyo buuraha ku hareeraysan Kadugli xoogaga fallaagada. Guddoomiyaha ayaa sheegay in tacshiiradda lala beegsaday suuq halkaasi ku yaala. Jabhadda SPLM-N ayaa isku dhacyo kala duwani iyaga iyo ciidamadu ay marar kala duwan ku dhex mareen dhinaca koofureed ee Kordofaan intii uu dagaalku socday. Suudaan waxaa ka jiray colaad sukeeya tan iyo bishii Abriil ee 2023-kii, iyadoo dagaalada halkaasi ka socdan ay u dhexeeyaan ciidanka militariga iyo xoogaga RSF. Gobolka galbeedka ugu weyn ee Daarfuur ayaa weerar cirka ah oo ay militariga ku qaadeen caasimadda koonfurta Daarfuur ee Nayala ay ku dhinteen ugu yaraan 25 qof, 63 kalena ay ku dhaawacmeen Isniintii, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo caafimaad oo la hadlay AFP. RSF ayaa bayaan ka soo baxay Isniintii waxay ku eedeysay ciidanka in ay bambooyin u adeegsadeen dad rayid ah xaafado ka tirsan Nayala. RSF ayaa gacanta ku haysay inta badan gobolka Daarfuur oo ay ku jirto magaalada Nayala oo 195 kilomitir u jirta Alfashar oo ah caasimadda go'doonsan ee waqooyiga Daarfuur, oo ah gobolka keliya ee weli ku jira gacantooda. Alfashar waxa ay hoy u tahay ilaa iyo 2 milyan oo qof oo ku jiray go'doominta RSF tan iyo bishii May. Ururka socdaalka Qaramada Midoobay ee IOM ayaa sheegay Isniintii in in ka badan 600,000 oo qof ay ka barakaceen waqooyiga Daarfuur oo keliya intii u dhexaysay bishii Abril 2024-kii iyo bishii Januari ee 2025-ka. Sabtidii ugu yaraan 60 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, in ka badan 150 kalena ay dhaawacmeen kadib markii ay RSF duqaysay suuq mashquul badan oo ku yaala magaalada Umdurmaan. Dagaalka Suudaan ayaa waxaa ku dhintay tobnaan kun oo qof, halka ay malaayiin kalena ku barakaceen ama ay u qaxeen dalal daris ah. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in kala bar dadka Suudaan ay la ildaran yihiin gaajo.
Mahadsanid Nuur Xasan Nuur ayaa warbixintaasi nala socodsiinayay. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya warar naxdin leh. Xadka Jaad iyo Daarfuur, VOA da waxa ay kula kulantay qaxooti la wadaagay sheekooyin murugo leh oo ku saabsan xasuuq ka dhacay Suudaan, sida uu Maraykanku ku sheegay warbixin rasmi ah. Waxaa lagu eedeeyey in ciidamada gaarka ah ee RSF iyo maleeshiyaad la shaqeeya ay ka dambeeyaan falal foolxun oo halkaasi ka dhacay, iyadoo qaxootiga ay codsanayaan in tallaabo deg deg ah la qaado. Maraykankuna waxa uu cunuqabatayn saaray hogaamiyeyaasha RSF iyo kooxaha la shaqeeya. Wariyaha VOA da Henry Wilkins ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Adre ee dalka Jaad. Xuseen Barre Aadan ayaa noo haya.
Nuur Al Latiif waxa ay ka mid tahay boqolaalka kun ee qaxootiga ah ee ka soo cararay gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan si ay uga badbaadaan rabshadaha qowmiyadeed ee socday labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale tahay dhakhtar dhinaca caafimaadka maskaxda iyo dhimirka ku takhasustay. Waxa ay nolol maalmeedkeeda ku qaadataa xeryaha qaxootiga ee ku yaala xadka Jaad iyo gobolka Daarfuur, iyada oo siisa caawimaad dhinaca caafimaadka maskaxda ah dadka dhibanayaasha ah.
الحالة النفسية بتخض أنا منه فقدوا ناس، الموت بقى كثير.
Murugada maskaxda saamaysaa aad bay u xoog badan tahay. Dad badan ayaa waayey ehelkoodii. Geeridu waxay noqotay wax caadi ah. Qoysas badan labadoodii waalidba waa ay waayeen. Marka ay sidaasi dhacdo, ilmaha yar ayaa noqda mas'uulka qoyska. Allatiif waxay sheegtay inay la shaqayso oo ay daaweyso gabar yar oo 14 jir ah oo waalidkeedii iyo walaalaheed oo dhan la dilay. VOA waxa ay muddo toddobaad ka badan ku qaadatay xerada qaxootiga ee Adre, iyada oo wareysanaysa dhibanayaasha.
Practically everybody here at the refugee site in Adre has got a horrific story to tell.
Qof walba oo halkan ku nool waxaa soo martay sheeko xanuun badan oo ku saabsan ehelkiisa ama asxaabtiisa iyo deriskiisa, kuwaasi oo la laayay. Maraykanku waxa uu dhacdooyinkani ku tilmaamay xasuuq. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dembiyo kale oo ka dhan ah bini'aadantinimada ay weli ka socdaan halkaasi. Magaca haweeneydan dhibanaha ah waa la bedelay, islamarkaana waxaa la qariyey aqoonsigeeda si aan dib loogu beegsan haddii ay ku laabato gobolka Daarfuur. Hooyaday iyo walaalkay way dileen, gurigayga dhexdiisa ayayna ku dileen. Dad badan ayay dileen. Waxay sheegtay in intaasi kadib ay iyada lafteeda kufsadeen maleeshiyada la shaqaysa ciidamada RSF. Maxamed Idriis Aadam oo ah farshaxan kana ah magaalada caanka ah magaalada Aljineena waxa uu sheegay in uu ku jiray liiska dadka ay RSF doonayaan in ay dilaan. Wuxuu ka cararay magaalada.
Balse waxa uu ka tegey wax walba oo uu lahaa, oo ay ku jirto shaqadii uu noloshiisa oo dhan ka shaqaynayay.
اعتراف ساكت، ما هو العالم ده كله بيستنكر التعدي على حقوق الإنسان.
Dunida oo dhan waxa ay cambaaraysaa xadgudubyada xuquuqda aadamaha ka dhanka ah, waxaana jira heshiisyo caalami ah oo ilaalinaya xuquuqda bini'aadanka.